Hargeysaa laydinka iman doonaa, waxaasaa laydinla iman doonaa. Xisbi Arab leeyahay ama urur Arab leeyahay ma jiro. Kanaynu leenahay, kanaynu leenahay. Shalay madaxa ka ahaa innagaa lahayn, iminkana innagaa yeelanaya. Marka waxa weeye cod kala hadhaya ma jiro. Idinkaa hormood noo ah, qoladaana waanu hanuunin doonaa oo waxa weeye waataan idiin sheego, waa naga horraysaa, aad baa nooga horraysa. Mala reer magaalada nagu yar badan. Madaxdiisa haddaad aragto niman laga sugayo talo cusub, khasaaraha ay sameeyeen khasaaro kaloo la mida mooyaane. Marka waxa weeye Somaliland maanta wax la kala doortaa ma jiro, musharaxiin simani ma jirto, xisbiye simani ma jiro. Innagaa boqonta iska goynay haddaynu maanta mar dambe cod siino ninkaa talada halkaa dalka la lumay, iyadoo dalkoo dhammi wada fadhiyo oo magaalada caasimaddii aanu joogno gaajada taalla iyo baahida taalla iyo dayacanka yaalla, ayaa haddana gobollada barigu way ka sii xag jiraan, way ka sii xag jiraan. Waxa weeye Ilaahay madaxda madax ka duwan haynoo keeno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, ama bacd. Musharaxa, labada musharax iyo guddoomiyaha hawshu way noo qaybsan tahay. Markay safarada u baxaan, anigu dhufayskaan ku hadhaa, dhufayskaan ku hadhaa. Waxaa la yidhaha halkaa ka libaaxiyee intaanu maqannahay. Markaa libaaxiyeen baan ku maqnahay, waan la kulmo munaasabadan. Aad baan ugu faraxsan inaan kala soo qayb galo. Mar walba anuu kalsooni ku qabay beeshan. Beeshu waa laba dhinac, waa bari iyo galbeed. Galbeedku had iyo jeer waa wagash wagash, idinku laakiinse mar walba wixiinu waa caddaa. Dad mukhaalifo leh oo isku duuban oo talo kala qaata oo isogol ayaa tihiin. Annagana waxaad noo noqonaysaan imanka wax lagu daydo, wax lagu daydaa noo noqonaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idinku faannaa. Waxa weeye anuu maalin horaan sheego, wax la kala doortaaba horta meesha ma yaallaan. Ninkii caqlilaba uu garanayaa, laba musharaxoo la kala doortaa meeshan ma yaallaan. Ninka maanta le laba musharax baa la kala dooranayaa waa nin hadhay. Dalkii intaa maqan waa ogtihiin, intaa maqan waa ogtihiin. Ayaamihii dagaalladu bilaabmeen ay waxoogaa socdeen, annagii odayaashaas waanu u tagnay. Sidii arrintan loo xallin lahaa ayaanu ula tagnay, unagu gacan saydhay. Halkaaba maanta may gaadheen, halkaaba maanta may gaadheen. Hadduu maalintii taladeedii qaadan lahaa, nabad baa lagu soo dabaali lahaa, maatadaa la qaxiyeyba madaafiicda laga dayn lahaa, ciidamada magaalada laga durkin lahaa, wadahadal baa imaan lahayd. Wuu nagu gacan saydhay. Dee waxa dhacayna waa idinka arkaya. Marka allahuma annaga waxba naguma baaqan, tala nagumay baaqan, wuxuu damiirkaygu nafaraya nagumay baaqan. Waanu ku dhiiranay, waanu u sheegnay, waanu hor fadhiisannay. Ilaahay kama yeelin. Waxa ina dhaxalsiisayna waa arkaysaa. Intaasaan kaga baxaya. Waxa weeye maanta tala damboo ku hadhay xisbiga Kulmiye ma jiro. Madaxdiisa haddaad aragto niman laga sugayo talo cusub, khasaaraha ay sameeyeen khasaaro kaloo la mida mooyaane. Marka waxa weeye Somaliland maanta wax la kala doortaa ma jiro, musharaxiin simani ma jirto, xisbiye simani ma jiro. Innagaa boqonta iska goynay haddaynu maanta mar dambe cod siino ninkaa talada halkaa dalka la lumay, bimacna alkelima wuu la lumay. Waxaa ka aragtaan Burco waa xudunta Somaliland, waa xundhurtay kaga taallaa. Maanta siday Burco tahay ayaa idinkaga filan. Waa magaaladii xudunta ahayd ee bari iyo galbeed isku xidhaysay. Maantana iyadoo dalkoo dhammi wada fadhiyo oo magaalada caasimaddii aanu joogno gaajada taalla iyo baahida taalla iyo dayacanka yaalla, ayaa haddana gobollada barigu way ka sii xag jiraan, way ka sii xag jiraan. Waxa weeye Ilaahay madaxda madax ka duwan haynoo keeno. Waxaa inoo ballana, dad baa idiina iman doona, codka ha la qaybiyo. Cod la qaybinayaa ma jiro. Marka ayaan laydinla iman nin tolaa sharaxane.
Waan ogahay in laydinla xoqi doono. Nin tolaa sharaxan, ninka tolkii wuxuu soo socdaa 2050-ka, marka horreyso xukun imanaya ma jirto, yaa sugi karaa? Markaa ballanteenu maanta waxa weeye cod kala hadhayaa ma jiro. Musharaxana codkeenu ku hubsanaynaa, madaxweynehnu soo saaraynaa, xisbigeennana waxaynu kala hadhaynaa ma jiro. Ninkii xisbiga hagrada maxaynu nidhaahnaa? Naga mid maaha. Ninkii xisbiga hagradaa naga mid maaha. Labada cod kala hadhi maayaan. Hargeysaa laydinka iman doonaa, waxaasaa laydinla iman doonaa. Xisbi Arab leeyahay ama urur Arab leeyahay ma jiro. Kanaynu leenahay, kanaynu leenahay. Xisbi Arab leeyahay oo soo urur Arab leeyahay oo laydinku waar kanaynu leenahay. Anaa shalay madaxa ka ahaa, innagaa lahayn, iminkana innagaa yeelanayna. Marka waxa weeye cod kala hadhayaa ma jiro. Idinkaa hormood noo ah. Qoladaana waanu hanuunin doonaa oo waxa weeye waataan idiin sheego, waa naga horraysaa, aad baa nooga horraysaa. Malaa reer magaalada nagu yar badan iyo dhadhama raadiskaa nagu badan. Waan idiin ducaynayaa. Waa sidaa la sheegay, reer idinka dadaal badan oo idinka samir badan oo idinka adkaysi badan oo idinka mowqif adag ma jiro.